Igama galabsana.
Maya, Malaha.
Ruuxii bay igu cadaabta maanta inta halkaasi qabatay bay nugdhe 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 timaha intay qabatay, timaheedii gacantayday raaceen. Gabdhihii dariska ahaa baa iga fujiyey.
Markay sunta ku siinaysa adi adi cunugeeda ma haysa, iidimaa la joogtaa?
Haa, guriga, haa, gurigaan joogo. Dadka beenta dadka u sheega ma ahi, adduunkan la joogi mahayo. Maantana waxba iima harino, shay baanahay. Xanuun iyo magaciisi iyo dilkeedii iyo jugteeda, xataa waxay isiisay sun, markhaati bay leedahay, sharoobadii kiniini sunahay isiisay. Dhagarow waa la iiga dhaqa inta la yidhi habarta Gaalkacyo ge niyadaydu fiicnaatay, maskaxdaydu maskaxdan xataa ka xumaa. Inta la yidhi dhakhtar geebay kiniini suna isiisay, anoo sita oo kiniiniga iska liqliqahaya yaa bay muxuu ahay toon waxba kala ogeyn. Anigii maanta tabcaana oo ay idishay intaasoo goor idishay oo maanta tabcaan.
Maama macaaney, hooyo, cunuga suu ku dhintay? Cunuga qeyb qaabkuu ku dhintay cunuga?
Lama hubo. 530 wiilka Jigjiga gee, anaa qaadanayo, dhakhtar geysanayo dabadda ah. Ani asaga nacallaa hooyadaa ku yaal, hooyadaa was soo diray, cayday cayday. Naagtuna waa waalantay, naagtuyo ma aha naag bela madhay weeye yo maaha, say cunno iyo bela u raadin inkaari ugu dhacaysay.
Gabadha laga sheekayna Soomaaliya waa gabadha qofka yaqaanaa yaqaana. Gabadhaas ma aragteen?
War waa ayada waa Shaydaan, shaydaan weeye.
Maxkamadda ma ku aragteen?
Anaa dhalay. Adduunkana waxaan ku ogahay ciriiri, aakhirana waxaan ku ogahay cadaab.
Maya, maya, hooyo macaan, ha habaarin, please, waa ku baryaa.
Ma Naagta aniga tiri Cumar baa dilay, ilaahaba inuusan u dhowaan jirin. Wuxuu yidhi naagtaas wiilkaa saas u garaacaysa, wiilasha saas u dilaysa, aniga inaban mayso, isoo doonan mayso. Anigu wuxuu yidhi isoo doonan may, arigu u raaci jiri. Hal maalina oo aan kici waayey oo iyadu i dishay, way iska kay dili jirtay, buuxaarka ka dhaqay. Markuu yidhi Maxamed barbar baan kaa marinhaya, ha taabaninaan idhi, maandhooyo ceebe waa in xun ka dhowrsay naagtan, naag fiyowna maaha, naag waalan weeye. Oo bela madhaysay, belo walba ugu tegayso, belo walba ula qayndaabaysay baa bela ku dhacda. 10 nin bay maraysaa. Jira iyo ab jira iyo abnoo lama arag. Toddoba kale aabbaa waa dhasha. Waxaan aniga naagtaas nin saddex nin oo kale oo qaar ii soo dacweedana waa guursatay oo alaabtii ka guratay. Marka waa sabsabi jiray, waa u roona, waa dhaqaalayn jiray. Hadda waxaa weeye maantay markay wiilkii xabaal ku ogaatay inay annaga lacag nagu raadsato, tiraahdo hooyada iyo walaalkay baa dilay. Ma wiilka ilaahba waxaad moodi jidhay aw gafarasaan u korinahayay wiilasheeda iyo ayada inaan dad kale xasuusan jirin saan u korina. Ninkaasina nin islaam oo ahaa, nimanka kale waa ka biqi jirta, isaga unbay xulays. Sababtay ta Xamar inta naagta tagtay wiilka soo qaadatay, isagiyo xaadira iyo iyagiyo xaadira, waa dad iska masaakiin oo muuminiin ah oo Allahood alla yahay. Naagtaasi shaydaan gaboobay weeye, ninkii hoosta ku wataana iyaga isyaqaan. Ayadana Ilaahay adduunkana faqri, aakhirana cadaabkii.
Maya, maya, hooyo macaan.
Taasaan ugu duceeyey. Sababtay ta way ijirabtay, way jugteedii baan tabcaan la ah, timahaygii waa rujis. Ayeeyay hanagu sii dayn, wiilashu farqaha igu dhagan, ayeeyay hana raac, nugde nugde hortayday ku tumaysa. Markaasaan iska booyi jir, ana intay igu soo baday tumaysa, nacaladii nacaladu dhashay ileeda.
Ha ha.
Marka taan soo maray maxay iga og yihiin ilmo dadku kor hoos buu u booyaay, kor baan u ooyey. Tii lacagta dadkii lacagta u diray oo yiri xoolihii waa kuwaas oo lacagta u diro liinaa wiilka sida kulli waa canjalafaysa, macaa walaashayda Tansaaniya joogta waa cayda.
Ha ha.
Waa cayda walaashayda Tansaaniya joogta, macaa waa kulli lacag bay usoo diri jireen. Wiilku waa iibsan yahay.
Gabadhaasaa laga hadlayaa, gabadhaasa gabadhii maxkamadda tagtay, maxkamadda Daahir gabadha tagtay hooyada.
Cabdullaahi Yuusuf baan ka baqahayaa bay tirkan kale waa iibsan lahaa. Markaasaan saa ugu saasu iigu dhagay wiilka intuu qaracmay, aabbihiisaan farta ka saaray, Ilaahay jannadii ha geeye aabbihiis. Wiilkuna baari buu ahaa, kan kale baari buu ii ahaa wiilashu. Iyaduse waxay ahayd wax ka shifan. Kan kaloo sacadka ay u dhasho ninkii badbaadiyey weeye. Inta la yidhi xildhibaan baa lagaa dhigahaya, waa wax waalan, yaa xildhibaanka ka dhiganaya baa Cadaado la geeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma najayna. Ayadoo qool i gelinaysaan ku kacay, xari qoola habeen. Markaas wey markaan ka carara carradiiba yaa xarig qoola Ilaahay igu ogyahay iyadoo xarig qoola.
Maama, gabadhaa may fiyoobeen? Gabadhaa may xanuunsan tahay?
Maandhay, qofku hadduu hadda dadka fuulo oo hadda bale u tago, inuu fiyoobaanhayo miyaad mood?
Maya.
Inkaar baa ku dhacdaysa, walaalkii bay uga dhacaysa, waalidkii bay uga dhacaysa, qof walba waa fuulaysa, qof walba waa caayaysa, nimanka waa caayaysa, aabihii iyo hooyadii iyo naftiisu ka baxsan mayso. Waxaa la yiri keen hooyadiis wiilkaas Abuukara, hooyadii wiilkana siiya. Maxaa wiil siiyaa? Anigii baaba jugteedii shubay Xataa ii qastay.
Maamo. Maamo, idinku ani ma daawanin gabadhan programkeeda. Soomaali badanaa dabcan daawatay, 500 hadda waana daawanaysaa. Marka idinkama waxay ku soo eedaysay wiilkeeda inaad disheen?
Ayadaa dishay. Ha, wiilka inaan dilay intaasay silcinaysay laba hal sano 2 bilood oo wax yar niman baa gabadhu la joogto, dhakhtar geynaysa. Wiilkan xanuun ma qabaa la yiri, saasa ma garatay? 700 baa loo kun baa looga aruush. Naag jareeray u dhiibtay, intay qaadatay oo jawaan loo dhigay, waa la iisoo sheegay. Wiilku beec weeye, ninkii rabaa ha la beecsado, ninkii rabaa ha la beecsado. Wiilkaasi waa taga, haddana inuu nool yahay iima aha. Hadduu nool yahay ha soo dhigto, ha la arkay.
Waxay tirahdaa abtigiisaa dilay cunuga, abtigiisaa dilay.
Beenteed weeye, Ilaahay bay ka furatay, ma uu dilin. Ilaahay baa wuxuu igu ogyahay macbuudka ah. Qof maanta 70 sano jidhaana, diintana waxbaan ka bartay. Ilaahayga macbuudka inaysan gabadhaasi wiilkaas gacantiisa saa far u saarin, ma garat? Abti u yahana gabadhaanina xataa waa nala degani inuusan dilin, ayadaa dishay ah tiri.
Maamo macaaney, hooyo, cunuga suu ku dhintay? Cunuga qeyb qaabkuu ku dhintay cunuga?
Lama hubo dhino.
Lama hubo, lama hubo. Saanuu yahay, saanuu yahay, hadba meel bay ku tuugsanaysaa.
Ana tusta dhino dhino.
Lama hubo.
Qofka gadaashaada ka hadlaa iska aamus ku dhe. Qofka gadaashaada ka hadlaa iska aamus ku dhe. Maamada keligeed inay hadashaa rabaa. Halow, waxaan ku weydiiyey, cunuga ma agtiinuu ku dhintay mise iyada intay wadatay meelo ku tugsanaysa?
Wiilka intay wadatay. Wiilka xaggee ku arkay anugu? 4 sano ma arag wiilka. 11 buu haddaa jiri laha wiilka. Tan sanadii toddobaad bay igala tagta. Nin gaaduu geedkaa la egyahay buu ahaa. Waa kan dadkii dhahar aan keenay. Waxaan ku leeyahay aabihiis qarashka uga baxay ma malayn karaysi. Lacagta ku biilku ku daldali jira, biil ima siiyey tiri, wuu siin jira. Hadday caawa 1000 soo gasho, meelay ka baxda arki maysi.
Cunuga aabihii nambarkiisa ma haysin hadda ummadda aan u wacee?
Ma hayo. Waagii hore lambarkiisa waa hayn jiray, wixii moobeeladii baa iga dhumay. Waxaan ku leeyahay lambarkiisa se wiilashaa waa la hayaa, waa la hayaa lambarkiisa. Wiilashaa kuu soo dirahaya oo Shukri baa haysa, waa helaysaa lambarkiisa. Laakiin wiilkaas waa u balxambal, waa u diiday, way u diiday wiilkaas. Muxuu aabihiis Gaalkacayuu yimid, wiilkayga halaysiiyuu yiri. Haye,
Cunugiyuu ahaa? Soomaaliyu ka yahay cunug?
Waxaa weeye waa Warsangeli, waa Cumar Goobiyuud.
Okay, marka wuxuu isku dayay cunugiis inuu ka qaatay gabadhaada
Inuu ka qaato waa uga dhaaratay, ma garatay? Waa dhintay leedahay marmarka qaarkood, dhimay, dhimay, waa dhintay bay kuugu faanaysa. Bal qof ilmihiisa ku faanaya wuu dhintay, ma noola. Halkaana geey, maxba ma dabbay ku dhadhajinaysaa. Wadaad baan u geeyey, xagguu yidhi, kanuu yidhi. Waxaas waxaan anigu khuraafaadka waxba ka garan mahayo. Ee wiilka waxaad yeeshaa, muxuu ay ta aabihiisii. Gabdhihii waa cayday, Shukri waa cayday. Qof aysan caayin lama arko, qof aysan u factirin. Walaashay waa u factirisay, waa cayday.
Haye.
Marka Ilaahayga boqorka ah oo weyn oo waaxid ah xaq weli u ah. Ilaahay baa xaq weli u ah, Ilaahay baa xaq weli u ah. Maandhe yaa.
Adigu meeqaasanaa jirtaa? Ilaahay cimriga ku dhare.
70.
70 sano, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma garatay?
Haye.
Xaaraan ma cunin, daslaan ma dhibin, wax daran kuma ilma aan ayeeyo iyo ilma aan dhala uma daran. 10 qof baan dhalay, laba waa siqiirtay, muxuu ahay, sideedna waa noosha, 40 iyo dhowr qof bay dhaleenna waa nool yihiin.
Ilaahay ha ku daayo.
Ma garatay? Marka maandheey, anugu way iska ducaystaa, Ilaahay baan baryaa. Ninka wiilkaas dhalana waa nin iska muumin oo iska muslin ah, ma garatay? Qaxar bay nafti ugu keentay, xataa niman bay ku dalbataa la ii sheegay, ma garatay? Waxay samayn jirtay Ilaahay iyo xaalkiisa isla og. Qof miyir qabana marka kan maba ahan, qof waalan weeye. Wiilkaasina xaaraan bay ka tahay inuusan farihiisa saa u saarin. Waxaan kula diriiri jiray, maxaad wiilka hadduu u qaban weydo, maxaad u qaban weydo? Marmarka qaarkood darbigu isku dhufanaya.
Wiilka wax bala martay camal buu ahaa oo bala wax la maray ilaa erey iyo qaxar ilmo la dhibahayo oo qaxar iyo erey aabihiis la dhiba, waalidka wax ka imaanayaan ma diidaysaa?
May.
Marka kan kale intaan qur-aan saaray waa yaabaysa, sariirtu kasoo boodi jira. Midka hadda kale oo haddana kuwa fiyow ma haysato. Waa la iiga sheekeeyay inay ku durduriso markay qaxootiga joogto. Ilmaha waa ku durdurinaysaa kor, saasa Ilaahay ogyahay, cagaha intay istaagto ugu tumanaysa. Marka anigu inaan la koriyo hayo oo inta kale farahan ka qaaday, dadka kale baan damca, ayadiiba caasi igu noqotay, waa caasiyad Ilaahay.
Fiiri hooyo macaa, u duceey, laakiin u duceey.
Ducada qofkii galabsadaa loo duceeya.
May, wixii waa wada dhalnay moogta, wixii adaa dhashay.
Hadda haddaan dhalay see yeela? Weligay weligay hadal habaara maanta ka hor Anigiyoo maanta tabcaana oo ay i dishay, intaasoo goor i dishay oo maanta tabcaan.
Wixii hadduu halaabo aakhira kasii dhacay, intee la aadaa?
Anigu maanta ka hor waxaa iga keena caro, naftiibay ii keentay beenta iyo balaada. Intay sariir isisaadhay tiri naf baana iyadiyo naago kale Jigjiga. Waxaa weeye dadkaasina lacag bay siin jireen, iyadaa iska xumaysay oo xaaraantii xalaashuna waa isaga hal. Ilaahay been u sheegi maayo, 70 sanaan jira. Halkaas Xamar guryahan ku lahaa baangad ololaysaa la iga saaray, Ilaahay baa iga dejiyey. Islaam miskiin oo aan dhaqaalayn jira, waxbaan gadgadan jir baa iga dejisay. Inta Ilaahay sabuuba iga bixiyo, walaa cadad walaa xisaab. Dadka beenta dadka u sheega ma ahi, Ilaahay baan ka baqaa. Adduunkan la joogi mahayo. Maantana waxba iima harino, shay baanahay, ma garatay? Xanuun iyo magaciisi iyo dilkeedii iyo jugteeda, xataa waxay isiisay sun, markhaati bay leedahay. La yidhi dhakhtar geebay, kiniini suna isiisay anoo sita oo kiniiniga iska liqliqahaya ahaytoon waxba kala ogeyn. Yaa wiilka xunkaana waa iska kay hoos jiifaa, wax baan ku qabtaa, caanahan ku qabtaa, hoostaan gashadaa, ma garata? Gabadhaa hayn jirtay Kawsara. Markaasuu waxaan ku leeyahay kaala araga kiisa labisba labis ugu dambeeyaan ku ridi jiro, gacanta qabsan jiray, aabihii uma sawiri jiray. Markii la keenana Ilaahay baa igu og, madax iyo calool majuhu fiilay ahaayeen fiilo. Markii Cadaado laga keena, Cadaaday uga dhaqaaqda.
Markay sunta ku siinaysa, adi adi cunugeeda ma haysa, iidimaa la joogtaa?
Haa, guriga, haa, gurigaan joogo. Kiniini aan fiicnayn bay ii soo qaado oo tiri cun kiniinigan. Kiniinigii bacdi iiga buuxo, iska cuno, laa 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 adaas ku hayaa. Ma rabto caruur, ma rabto. Ilaahay ilmo aan anigu ayeeyo oo Ilaahay isiiye, Ilaahay gabadhaasaa facjiir noqotay. Ilmahay dhashana ma xume eh, waayo qofku hadduu xun yahay ilmo fiican buu kuu dhalaa. Odayaashay wadaadadii baa lagu waanin jiraa inuu ilmo fiican buu kuu dhalaa, lama naco. Laakiin maandhe naftii baa i qabatay, naftii baa ii soo gashay. Wiilkay iyadu dishay oo 5 sano halkaa ku silcinaysay. Wiil ma rabine, muxuu ah, waa iska iibsanaysa. Ilaahu tawaabtiyo talada ha naga qaadi, Ilaahu tawaabtiyo talada hana ka qaadi.
Hooyo. Hooyo, wixii dhaceen way dhaceen, ma dhinto waa Allahu subxaanahu wa tacaala, ma fahamta? Adna maanta waa ka nooshahay. Inay rabto inay ku disho, inay sun ku siiso, inay daroogo ku siisay, Ilaahay wuu kaasoo badbaadiyey. Ilaahigii intaa ku badbaadiyey, ammaano aad u ahayd oo naftaada ammaangeliyey, wax walba ay ku siiso, ee wax walba dil way kuu qaaday, gacan way kuu qaaday, sun way ku siisay, kaniiniyaal way ku wax walba aysan isku dayin inay adduunka kaa wada ma jirto.
Ilaahay
Runta in laisku sheegaa fiican. Wixii waa ka nooshahay, wixiina adigaa dhalo jirkaaga kasoo goysay. Ani I think haddaad qalbigaaga u fasaxdid oo aad cafisid oo aad tiraahdid, "Yaa Rabbi, taa anigaa dhalay, wax walba igu samaysana waa cafi," inay ku caafimaadaysa, ku imaanaysa aaminsana. Aniga dadka kale ra'yigooda ma garan, laakiin aad helaysid waxaa gubaya ku dhameeyeysu, waxaa gubaya oo rafaadinaya ee maalinba meel usoo qabsanaysa oo radaadaysa ee maxkamadda intay u tagta ee ummadda Soomaaliya kumanaan kun been ugu sheegayso, waa hurka iyo kuleelka iyo cuqubada adiga inkaartaada waaye.
Nacam, nacam, weligay weel xun wax uguma shubin. Si aan u koriyey waa yaabaysaa, wiilasheeda oodkac baan siin jiray. Qalbigay i hurisay naagtaas.
Waa ku ogahay qalbiga.
Hadeeray bale ila daba joogtaa oo annaga iyo nimankii goobiyuudka isku diraysa iyo muslimka Ilaahay oo been u sheegaysa bay hadeer aniga dadkii igu diraysa oo leedahay wiilka iyadaa dishay. Ama waxaasaa wax la qaadan karaa?
May.
Haddaanan shaahid ahayn ah, Ahayn. Wiilka waxaan kula diriri jiray, waryaa maaqabatiyo derbiyada ku dhicin. Markaasuu dhihi jiray, wiilkaa ma ujeedaa, naagtaasi waa kibirta, wiilkaa waa sumaysan yahay, u dhowaan mahayo. Madaxiisa asagoo dhaladhalaahay keentay. Wiilkuba yaraantiibu ku dhintay, yaraantii horuu silica ku kor hoosti waxay uga dhaqaaqda Gaalkacyo. 3 bilood, 2 biloodba meel yaalay. Hadda naag bay usoo dirtay, Cadaaday uga dhaqaaqday. Geed gobahood digada arigu cuni jira, digada Ilaahay ogyahay digada. Ninka kalena hadda nin weyn buu noqday, alxamdulilah. Marka anugu Ilaahay boqorka ah cirka dhiso dhulka goglay iyaah baa ii jeeda. Sowmaad garan, anigu dacdaradeeda iyo siliceeda ma jecli iyo dhibaatadeeda ma jecli, laakiin maandhay naftii bay ii keentay. 24 sac buuq iyo qaylo iyo eray bay ila og taaganta. Ya maxay noo dhibaysaa annaga? Ya maxay noo dhibaysaa? Intay tiri silic baan u baqtayo, gaajaan u baqtay hayaayo, Jigjiga 100kii la iisoo diray u dira. 3 bilood bishii ka horreysay baan u diray. Marka aniga 24 sac lacag ilaahba biilka lay siiyo, 200 haddii la iisoo dira, 100 bay lahay. Guryahaan hadda guryahaan u dhisay, dahab baan siiyey, adduun baan masabidkaa kaaga daran iyo beenta iyo waxay iga goysamee waxay isiisay male. Hadday heli kadha guryahay nagu gubi lahay. Meeshaan joogay Galdogobna wadnihii baa i fadhiistay, barashadkii baa i dhacay. Anoo barashadkii i dhacaa wiilku iga soo rar. Waxaan dhihi jiray, habeena mudo ay guriga kugu gubta intay baasiin kugu bilbisho. Qof qaadan oo waalan weeye. Hanuun hadday leedahay, Allaha soo hanuunso.
Aamiin.
Aysan hanuun lahayna, Allaha naga qabto.
Aamiin.
Wax kaloo aan dhahayaa ma jirto. Waxay waligay maanta ka hor ma hadlin, walay maanta ka hor Ilaah bay ka ta waxbay i yeesha xataa inaan layga maqal. Maanta ka hor waxbay i yeesha xataa inaan layga maqal looga dhigahayo uqubo baa ilmaha looga dhig. Intay wiilkan Muslim miskiinka oo wiilkaa dhalay marisay, walaa cadad walaa xisa. Hadday fiican tahay maandha hadal wax may u daysa aabbihi ha daaweyste. Yaa lacag baan siiyey, dahabkaygii iyo lacagtayda iyadaan siiyey oo tiri waa beec mushtarahaya. Maanta ilmahana wax ka sii. Way ogaayeen, ilma waa ogyihiin. Ilaahay baa caadila hadal.
Waa ujeedaa intaas oo dhibaato dhan ay kugu soo samaysay, ma degaysa ilaa qalbigaagaad u furtid oo niyadaada ay furtid. Ummad kale ay sii dhaawacaysaa. Adigun baa lagu soo dacwoonaya tomorrow. Hadday dhimato, adun baa tegayso oo duuganaysid, cid kale ma duugayso.
Haye hooye, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Qal waxay la huraysa aan ku dhameeya, sug as dhegaysana maantana ku dhegaysana 2 daqiiqa dhegayso hooyo macaan.
Macaantoy, haye.
Waxay la gubanaysa ee la hurmanaysa waa cuqubadaada haysa. Haddaa adiga niyadaada u furtid oo aad tiraahdid waa ku cafiyey, Ilaahay ummadda ha kaa qabta, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, qalbigaaga u fur, niyadaada u fur.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, haye.
Wixii hore Hooyo macaan, anaa ku baryaaya, 700 oo Soomaali baa i daawanaysa, kulligan waa ku raaligelinayna, waa ku Cafi.
Haye hooye macaanto, haye hooye. Haye.
Iska cafi hooyo macaan. Neef u qal, culumo u wac, neefaf u qal, waxa u samayn kartid u duceey. Wallaahi waxay la gubanaysa ee la haraadaysa waa cuqubadaada. Tomorrow qoftaan fiiri hooyo macaan, haddii qof soo dhaawaco, idinkaa diyada idinkaa bixinaysiin. Adaa lagu soo waca, gabadhaada dishaa lagu leeyahay, kaala diyada bixi. Hadday qof ay dhimato, adigaa duuganaysid, ilmihiina kaali wataa laidin leeyahay. Hadday iid wax ku dhaca, Ilaahay kuma keeno, ilmihii kor iyo hoosba meel la kala aadaya ma jirto. Gabadhaada waa un gabadhaada, ilmahaaga waa ilmihii ayaga u ahayd.
Ilaahay baa igaga sarreeya. Qof aan ka Qof aan ka jeclaa intaan dhalay waa u jeclaa, waa iska jeclaa. Dhabarkaygaas aabbaheed inuusan caanaha ka bixin, dhabarkaygaas baan caanaheeda ku shaqeeyey, gaas baan caanaheeda ku shaqeeyey. Caana booraha aan siin jira dhabarkaygaasaan Xamar ku shaqeeyo. Waxaan gadi jira uunsi inta kariyo, waa shaqaysan jire oo wareejin jire, ma garatay? Waa soo koriyo, waa ku soo koriye ayagoo dhan. Muxuu ah kuwa kalese ayaga laftigooda waa soo koriye, orod iridda ka bax baa la yidhi. Alxamdulilaahi, Ilaahayna khayr buu iga siiyey.
Hooyo.
Iyaduna igama galabsan. Markaasay leedahay aabbihiisay siin lahayd. Maxaa u diiday ninka dhalay inay siiso? Waxaan la qaracmay wiilkii markay Xamar kasoo kaxsa, haddana intuu ka daba yimid oo Gaalkacyo yimid yidhi halay siiyo wiilkii, oo annagii oo dhan nacayday oo shukrida jaa'ifaysay oo tiri ninkayga saaxiib la tahay. Balbal waa day ninkaas islaameed, wiilku waa wiil islaama, Ilaahay jannadii ha geeyo, khayrna Allaha siiyo, cimri dheer iyo cibaado fiican Allaha siiyo.
Qaasan uu ku dhintay?
Aniga markuu ila jooga 6 jir buu ah.
Hadda 11 buu jiraa.
Ha, Allah u naxariista. Okay, hooyo macaan, waa kusii daynayaa.
Intaasay silcinays, 4 sanay silcinays, isagoo sanadkii toddobaad ku jiray kaxaysan.
Gabadhaa gabdhahaagaa soo saaraya, ma fahantay? Kameeradaa kuu xiraya marka.
Waxa weeye wax kasta ha noqoto, laakiin waa qof aanu celin weynay oo aanu xukumi weynay oo aanu dhibaato badan kala kulannay. Marka hadda saa la adligeed baan ayadii faraha uga qaadnayo oo aanu martaqaanaa inaanu badaheeda galno aan faraha uga qaadnay, sababtoo ah qofka haddaada celin karin oo aada qaban karin oo aan hadalkaa maqlayn oo uu mataqaanaa la taliisa uuna kaa qaadanaynin.
Wallahi waa adag tahay.
Qofka aniga ugu roon oo waxaan ahaa kuwa kale oo walaalahaya.
Haye hodan.
Waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa iyagu is, laakiin qofka gacan hadday tahay ubadkeeda, hadday wax u baahato, qofka caawin jiray waa aniga. Korniimadeedii anigoo yar xataa waxa weeye dadka qofka ugu weyn oo gacanta ku hayay oo dee waxtar hadday noqotana anigu ahaa, laakiin waxaanu shanta ugala baxnay dhibaatadii baa naga badatay, farahaanu ka qaadnay. Marka cunuga yarkaana anagu Ilaahay amarkiis baa u yimid, laakiin caafimaad baa laga, waa saqiir yara, cidna wax kama galabsan, laakiin maanta ayaday ku eedaysan tahay cunugaas yarka oo saqiirka ah. Dhibaatada maanta cunugaas ama uu salalka ugu dhacay oo u qalalay, iyada ayaa number one ka ah.
Nacam, waa dareemi karaa.
Haa, number one bay ka tahay.
Abaayo, waa u ducaynaynaa Ilaahay xaqa inuu tusiyo iyadana kowdha. Wax kale aan samaynayna malaha, ducaynaga mudanta.
Marka wiilka xataa waa isoo wacay dhowr jeer, maxaan ka sameeyaa wiilka dhalay? Hadda waxaan maxaan ku samaynaa? Waxaan ku samayn karno oon ka qaban karno, Hodan, ma jirto. Maxaanu kuu samayn karnaa? Waa ilmahaadi, waa u jeednaa, laakiin waxaan ka qaban karna ma laha. Qofaan celin karna ma aha, qofaan qaban karna ma aha. Marka cunugiina waa la walwalsannahay, laakiin saan yeelna ma naqaano.
Fiiri, si markaa u fiiris, of course hadday joogto xero qaxooti, Fardowsa soo dhawaaw wardhigla, xero qaxooti hadday joogto waxaa laga qaban karaa.
Hadda Etoobiya la joogtaa, xero qaxooti bay la joogtaa.
Waa laga qaban karaa, adduunka wax laga qaban kara ma laha.
Hadda maxaa marka hadda waaye halkaasay la joogtaaye, haddaan anagu hadda waxa kaliya
Ninka soo American citizen ma aha?
Haa.
Waa fududda marka, waa kusoo wacaa, waa fududahay.
Haye.
Aaday u fududahay. Cunuga hadduu xanuunsan yahay, uu cunuga dhiban yahay, oy hooyadana caafimaad qabin, waa ina caruurta iyo hooyada, cunuga xanuunsan iyo hooyada in la kala badbaadiyo waaye, cunuga in laga wado loo soo daweeyo waaye. Taasna waa waajibna wada saaran islaamiyan bidiiniyan. Ma fahantay?
Mhm.
Marka waxaa ballan ah WhatsAppka kaa soo waca insha Allah.
Haye hayaa.